Waxaa maanta hoolka shirarka xarunta dowladda hoose ee magaalada Balligubadle ee xarunta gobolka Hawd si rasmi uga furmay kalfadhigii 15aad ee golaha deegaanka degmada Balligubadle, waxaana kalfadhigaasi ka soo xaadiray 11 xildhibaan. Waxaana xildhibaanadii ka soo xaadiray kulankaasi loo qeybiyey ajendaha kalfadhiga 15aad oo ka koobnaa saddex qodob. Kalfadhigaasi 15aad ee golaha deegaanka degmada Balligubadle ayaa waxaa si rasmi u furay barasaabka gobolka Hawd, Yaasiin Maxamed Shide.
Waxaan u mahadnaqayaa xildhibaanada dhammaantood. Markaa maanta xildhibaano anoo idiin mahadnaqaya, idinkoo dad mas-uula ah, idinkoo dulqaad badan muujiyey, maantana waxaanu idinka rajaynaynaa dulqaadkii baa muujinaysaan, laakiin waa idin garab taagnaanaynaa haddii Ilahay ka dhigo. Waxaa loo baahan yahay in la shaqeeyo oo degmadii laga shaqeeyo. Waa sida dalkeennu ku kobcaayo ee maanta aynu horumar ku gaadhayno ee aynu hore ugu soconayno. Waxaa ogtihiin madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, kow hadafkiisa koowaad waxa ka kowa inuu la dagaalamo wixii musuq maasuqa.
Xogayaha dowladda hoose ee degmada Balligubadle, Cabdikariin Cabdiraxmaan Madar, ayaa xildhibaanada golahaasi ka hor akhriyay ajendaha kalfadhiga 15aad ee golaha deegaanka degmada Balligubadle.
Runtii maanta waxaa noo sharaf ah inaannu furno kalfadhigii 15aad ee golaha deegaanka degmada Balligubadle oo runtii u socday si habsami ah. Maanta bishu waa 21 bishii 10aad. Waxaanu ajandaha kalfadhiga 15aad kaga doodi doonnaa saddex qodob. Qodobka koowaad, inaannu dayr ku xidhno xafiisyadii dowladda hoose, eges dowladda hoose hore, oo cabirkoodu dhan yahay 48 mitir oo isku weera. Nambar 2, waxaanu mashruuc ka hirgelin doonnaa kawaanka xoolaha, kawaanka qalliinka degmada Balligubadle oo runtii aan hori u jiri jirin oo aan caasimadda hori uga jiri jirin, oo aanu isleenahay aad ka hirgelisaan haddii laga doodo ajandahaasoo la hirgeliyo oo golaha deegaanku ansixiyaan. Qodobka saddexaad, insha Allahu tacaala, waxaanu ku ansixin doonnaa in waddada degmada Balligubadle iyo gobolka Maroodi Jeexa Hargeysa u kala baxda, kaasoo imika si fiican u socoto, carrituulkeedu soo gaadhay degmada Gumburaha, runtiina ay noo harsan tahay caqabado yaroo jira oo gaadiidka xidhaa, inaannu kaga qayb qaadanno miisaaniyadda wixii noogu jira. Miisaaniyadda wixii aan noogu jirinna in golaha deegaanku kalfadhi ka yeeshaan oo runtii miisaaniyad kordhin lagu sameeyo hadday jirayso inaan wax ku darno.
Maayirka degmada Balligubadle, Cabdi Iimaan Jaamac, oo isna halkaasi ka hadlay ayaa u mahadnaqay xildhibaanada ka soo xaadiray kalfadhigaasi.
Maanta oo ay tahay 21-kii bishii 10aad 2019-ka, waxaa noo furmay kalfadhigii 15aad ee golaha deegaanka degmada Balligubadle. Maanta shirka waxaa ka soo qayb galay 11 xildhibaan. Hal xildhibaanna waa xanuunsanayaa, hal xildhibaanna fasax buu maqan yahay. Haddii aan ka warbixiyo xaaladda degmada, xaaladda degmada 100% aad iyo aad bay fiican tahay, hadday dhaqaala tahay, haddii ay nabadgelyo tahayba. Anigoo ku hadlaya magaca golaha deegaanka ee degmada Balligubadle, annagu wixii dakhli soo baxa waxaanu gelinaa wixii asaasi ah ee amba waxbarasho ha noqoto, amba caafimaad ha noqoto, amba biyo ha noqoto, amba waddo ha noqoto. Waxaanu ballan qaadaynaa in intijaahayaga ugu weyn iminka uu yahay, haddaanu nahay golaha deegaanka degmada Balligubadle, waddada ah. Wixii dhaqaalana soo gala inaanu ku bixin doono waddada.
Xildhibaanada golaha deegaanka degmada Balligubadle ayaa dood iyo falanqayn ka yeeshay qodobada ku jira ajandaha kalfadhigaasi 15aad. Maxamed Jiciir Axmed, TV-ga Qaranka Somaliland, magaalada Balligubadle.